Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale iyo inakii oo markaasi kala baahnay. Waxaan maanta soo qaadanayaa markaa 10 qodob oo ugu qosolka badan oo inta badan maalin walba aad aragtaan ood inakuna isweydiisaan oo tidhaahdaan, "War adduunyadii miyay isbedeshay mise adigaa waalan?" Aad istidhaahdaan, moogtahay, markaad aragto wax aad markaasi strange u ah oo kaa yaabiya. Haddaba 10kii aniga ila aadka iga yaabiyey ayaan soo qaatay 2020-ka ama sanadadan dambaba aan nidhaahno, oo run ahaantii aad kaaga yaabinaya. Waxaan aadka ula yaaba waxa weeye iyadii oo qodobka koobaad ah, ayadii oo imika beryihii hore dumarka unbaa lagu yaqaanay inay iscaddeeyaan oo caddayntii iyo waxaasi ay dee caadi u ahayd, laakiin iminka waxaad arkaysaa rag iscaddaynaya ayaad arkaysaa. Daawade, haddaad imika nagu soo biirtay, waxaan jeclaan lahay inaad subscribe noo saarto ama like ama aad sii share garayso. Waana ku mahadsan tahay inta aad ku xidhan tahay Nolosho Maanta. Kolba markaan waqti helo ayaan, daawade, aan maxaan ku dhaha nii soo jeedin doonaa barnaamijyada. Waxaa aad u qosol badnaa iyaduna ay gabadhi marka ay soo weydiisay oon soo wadaa, horta maxaa lagu gartaa ragga marka ay dumarkooga ayna jeclayn inay banaanka u raacaan? It was very markaysa laughing, macnaha wax lagu qosli kara ayay ahayd. Barnaamijkaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Qodobka koowaad waxaan idhi nin iscadaynaya, moogtahay, sidii dumarka ayaad arkaysaa oo social media intuu video iska soo duubay isagii oo wax mamarsanaya, ama sidana laysku qurxiya ama sidana laysku qurxiya. Kow waa taaniga iga yaabisay oo aan is idhaahdo adduunkii buu isbedelayaa. Qodobka labaad ayaa ah gabadh baad arkaysaa 24-ka saacad, ma arkaysaa, nin uun bay ku dhegan tahay, moogtahay, nin uun, raggu sidaa wey, raggu sidaa wey, raggu sidaa wey. Waxaan marka qaarkood isweydiiyaa, wana horta dumarku ma khaldamaan miya? Yes, raggu waa khalad badan yihiin, laakiin waxa weeye dee dumarkuna waa khaldami karaan, moogtahay, oo khaladku labada dhanba wuu ka dhici karaa. Macnaha waad arkaysaa postigooga ama markaad Facebook friends tihiin oo kale, moogtahay, 24 hours waxaa ku dhegan tahay, moogtahay, inay ku dhegan tahay raggu sidaa wey. Marka qaarkood waxaan is idhahdaa, hoostaan ka yidhaha, aabbahana ku dar, moogtahay, aabbahana sidaa weyaana ku dar. Yes, qodobka saddexaad ee aadka ila yaabiyaa ka mid ah nin nin kale ka masayraya, moogta, nin nin kale ka masayraya. Waxay ka nin nin kale ka masayraya ka dhigan tahay, macnaha qofba ama meel buu gaadhayaa oo qofkii tallaabo fiican buu ku tallaabsanayaa ama horumar buu gaadhayaa. Waxaad arkaysaa dad cambaarayn iyo in aflagaade iyo inay propaganda ka faafiyaan. Macnaha qofkaasi keliya tallaabadaa uu hore u qaaday in qofka la yidhahdo hambal iyo hore weyn ugu soco oo keliya ayuu qofku mutaystaa. Laakiin walaalkaa wuxuu ka uu qabsaday inaad ka xumaato ood jealous ka noqoto waa laga fiican yahay. Raggana laguma ogeyn, moogtahay, in uu nin raggii wixii meeshii uu gaadhay inaad ka masayrto oo aad dee masayrba, laakiin haddana aad dhagaxaan iyo maxaan ku dhaha qodax iyo aad ku daadaadiso ood xagxagata, moogtahay. Qofkii meeshii uu gaadhay haddaad rabto inaad gaadho, gaadh isku day, waad gaari kartaa. Sorry. Qodobka afaraad ayaa ah nin dhan oo 3 jir kufsanaya. Macnaha rag dhan oo waxaad arkaysa 3 jir bay kufsadeen laleeyahay, moogta. Taasina waa waxyaabaha aadka ilaa hadda ay maskaxdaydi qaadan lahaadaan isleeyahay, waa nin oo 3 jir, carruurtii yarada hadda tatallaabsanaysay mayna ahayn, moogtahay, 3 jir ama marka hal jir ama la sanad jir la yidhahdo ama 2 jir la yidhahdo, oo mayna ahayn kuwii carruurtii yaryarayd mayna ahayn. Ma 20 jir waxaa la arkay 3 jir 20 gaadhaya oo intaa leeg qof macnaha muuqiisu 20 yahay, laakiin da'dii 3 sano jira miyaa jiraan? No, carruurtii yaryareed mayna ahayn. Macnaha taasina maskaxdeedu waa qaadan laadahay ilaa iyo hadda, mugta. Shan, waxaad arkaysaa gabadh, maxaan ku dhahdaa, waxay leedahay gabadh kale ku caayaysa, moogtahay, social media aad ka arkaysaa, moogtahay, gabadh waxay leedahay gabadh kale ku caayaysa yaad arkaysaa. Waxaana iyadu markaasi leedahay, gabadhan kalena way leedahay, markaas dee cay may noqonaysa. Macnaha waxa weeye nin bidaar leh oo nin kale bidaar ku caayaya, moogtahay, mayna qoslahayn. Taasina waa waxyaabaha faniga ee qasalka. Waxay sina markaad aad aragto gabadh caytamaysa ood fiirinaysaa, tii kale aad cayaysana waad fiirinaysaa, Labadan iscaayayaa waxa weeyaan waxaana isku caayayaan labaduba way leeyihiin, ma fahante? Taasina waa qodobka shanaad. Aad bay iga yaabeen, waayo qof waxaad adigu tahay ama adigu aad leedahay qof kale dee laguma caayo, moogtahay? Waayo adigii baaba lagaa dhex arkaya, moogta. Taa garanay. Qodobka lixaad ayaa ah fanaan cod xun oo codxumo ku caayaya fanaan kale. Taasna waan arkay, moogtahay? Macnaha dadka fanaaniinta imika soo wala eegaya, soo wala heesayahay, dee mixer baa codkooga la mariyaa. Nina intuu live soo joogsado caadi uma heesayo. Nin kastiba codkiisa waa lasoo sifeeyaa, lasoo maydhaa, bilaa turxaan baa laga soo dhigaa, moogtahay? Bal waa kaas halkaa live noogu soo eeg haddii maxaa kula dabeeruhu kaa yaaci waayaane ya. Taasna waan arkay oo iyaduna waxa weeyaan codxumo, fanaan cod xun oo fanaan kale codxumo kuwiin ku caayaya, taana waan arkay. Qodobka toddobaad ayaa ah qof iska caayaya qof una garanaynin. Social media imika kuwiin ku arkay, qof baa lasoo qabanayaa, qof una garanaynba oo maxaan ku idhahdaa un hebel hebel u garanayn, ama ayna nolol wada wadaagin, meel ayna wada degayn, isku magaalo ayna deganayn, oo magaciisu inuu maqlay baa hadduu doono uu iska caayaya, moogta? Waxa weeyaan, ha hebel hebel ba hebel sidaas weey, kaa kale wey, annakaa ayaa kaa kumuu ku jiri jiray qaxootiga, kaa kuma ayuu ku jiri jiray, boorashkan wala qaadan jirnay buu ka bilaabaya, moogta? Maba yaqaanaba hadda, moogta ya. Taasna waan arkay. Waxaan arkay wadaninimo, ma arkaysaa, wadaninimadii, wadaniyadnimadii markaasi oo noqotay markuu adeerkaa xil haya uun, moogta. Macnaha waxaad wadani iska noqonaysaa Soomaaliga oo dhani adeerkaa markuu xil hayo. Wadani doodka difaac leedahay, calanka buluugga waa loo soo dhintay, waa in la ilaaliyaa weeyaan. Wadaninimada ayaa saa sheegaysa, walaalayaal, in la ilaaliyo kala dambayn. Waxa dadka aan naga reebay kala dambayn weeyi, in laysmaqlo oo madax iyo mijo la noqdo weeyi. Taasaa haynaysaa postiga markuu qofku soo dhigo, commentiyada waxa la ninkan wadanisanaa, moogta. Adeerkii baa xilka ka tegaya, waa la waayaya, isagana adeerkii buu raacaya, moogta. Marka taasna waan arkay, waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad waxaan arkay oo beryahan dambe inagu soo bar dadku imka beryahan ilkaha ay xidhaan, moogtahay? Ilkaha ayay xidhaan. Gabadh baa berigii soo wacda, waxay tiri: "War Xasanow, wanow ilkaha maad xidhatid, kuwaas hore way ku taagtaagan yihiin." Markaasaan idhi: "Waniga kuwan haddaan xidho waybay iga daadanayaan, da'dii ay daadanayeen bay joogaano, haddii aan xidho waybay iga daadanayaan," baan idhi, ma fahantay? Marka waxaan arkay 40 jir ilko waxba qabin xidhaya, moogta. Ani ilkahayga waxba ma qabaan, like this, waxba ma qabaan, moogtahay? Waan xidhayaa haddaan idhaahdo dee way daadanayaan, moogtahay? 40 jir ilka waxba qabin xidhanaya, moogtahay? Calaashaan xaraga camal dee, moogta. Waa ilka xidhashada carruurta yaryar ee maxaan ku dhahdaa yariiska markay ilkoogu ay qalqaloocdaan iyaa ilkaha loo hagaajiyay. 40 jir ilkuhu gaabteen oo ilkaha xidhanaya, dadka ciyaarta ka daayaniyo, maxaan ku dhahdaa, dee ciyaarta ka daaya. Ilkuhu waxa wey looguma talageline, waa dhibine, ilka iska qurux badana xidhina niyo. Taa waan garanay. Laga daasina waa wacyigelin waaye. Macnaha waxyaabahan oo dhani waa wax macnaha ku yidhahdaa wacyigelin ah weeyi, oo waxa dee ka mid ah wadaninimadu. Qodobka sideedaad oo kale, wadaninimadu dee ma aha un qof reerkiina markaad meesha ka dhex aragto inaad wadani iska noqoto, mogtahay? Wadaninimadu waa mid mar walba loo baahan yahay inuu qofku dhulkiisa uu jeclaado, uu ilaaliyo, wixii qaladana maxaan ku idhahdaa uu ka dhiidhiyo, waa loo baahan yahay. Laakiin ma aha uun markuu adeerka adiga uu xil qabtay ama wasiir laga dhigo ama meel yar loo dhiibo uun maaha inaad difaacdo. Ilkahana tanaan sheegaynana waxa weeyaan dee ilkuhu haddiibaad 40 gaadhay, dee ilkahaagu haddeeta waaba soo socdaana, way soo qoto baxeen, ha iska soo ridin dee adeer. Carruurta yaryar waxaa loo xidhayaa 15 jirkiiyo waxaas, ilkuwa loo hagaajinaya. Timekaagii off, your time is up, waqtigaagu dhacay. Qodobka 10aadan kuwiin ku noqdo, qof weyn moogka oo ciyaal iska dhigaya, social media aad ka arkaysa qof idiloo weyn oo iska yin. Horta berigii hore waxaa la odhan jiray, maama Ingiriisaa jirto, waxaa la yidhi horta dumarka daadooda lama weydiiyo, ragna mishaarkood baa la odhan jiray. Warniyo sheekada imika waaba sida kaleba u qalan, sida way markaysaa, it is the other way round, wixiiba way iswala bedeleenba. Inay wixii isbedeleen waxaan kuu sheegayaa, fanaanada Safiya Tusma ayaa maalin dhaweyta meel aan ka arkayay TikTok ay leedahay tiri: "Waniba berigii hore raggu maxaan ku idhahdaa caloosha iyo mijaha iyo madaxa iyo carabka iyo keliyaha ma cuni jirin berigi, maxaan ku berigii hore ceeb bay ka ahayd oo dee dumarkaa cuni jiray, moogtahay? Ragga hilibka inta kale cuni jireen oo maxaan ku dhaha nin calool cunaya iyo nin mijo cunaya iyo karaaciin cunaya iyo nin maxaan ku dhaha Toyota oo madax cunaya iyo ma jirin iyo calool iyo inta maxaan ku dhaha baruurta le ee sakaarka oo kalena odayaasha waaweyn ayaa sakaarka la siin jiray. Wixii iminka ma jirta dhiyo caadi nin dhalo waxaad arkaysa calool usoo fadhiisanaya, mijo usoo fadhiisanaya. Marka adduunku wuu isbedelayaa.
Iyadoo da'dii laga wala ordayo oo dadkii da'dii ka wala ordayaan baad haddana arkaysaa qof dhan oo kuu muuqdo oo weyn oo qof idiloo weynaa oo sidii carruurtuun iska dhigaya, moogtahay, oo isku walwalaaqaya heeduunin haya. Deen qofku 30 haddaad dhaafto, adeer, dadkii dadka u talinayay weeye. Qofku 25 ba hadduu aan u dhaafo, waxaan aaminsanahay qofku waa dadkii dadka wax laga dhegaysanayay weeye. Over markasta 25 iga gaarsiiba 30, over 30 haddaad tahay, adinkaaga iyo afkaaga iyo waxaad ku hadlaysaaba inay kulley aad ay muhiim u noqdaan oo yaa loo baahan yahay. Waayo 40 jir suuroonayo dahaya waa laga fiican yahay. Waa 10-kaa qodob ayaan maanta soo qaadanay. Kuwo kalena run ahaantii waan soo wadnaa oo kulley bara waa inta ugu yaabka badan la weeye. Ma arkaysaa qof adeerkii markuu uu xil qabto wadani noqonaya, fanaan, maxaan ku rahdaa, cod xun oo cod xumo qof kale ku caayaya, gabadh wixii iyada ka muuqday ee iyada iyadu lahayd gabadh kale ku caayaysa, nin dhan oo, maxaan ku dhaha, intee leego 40 jir ah oo 3 jir kufsanaya. Macnaha waa waxyaabaha dee markaad social media aragta aad aadka u yaabaysan un adduunyadii ma isqallibtay, dhinaca kale isku qallibtay aad odhanayso weeyaan. Daawada iyo dhegaystay, aad ayaad umahadsantihiin intaad nagu xidhan tihiin. Haddii qaar kale aad garanaysiinna, hoosta commentiga ku reeba aad social media aad ku aragtaan mar walba oo aad isleedihiin war sidan waa laga fiican yahay, si ka qurux badan in la sameeya ayay ahaan lahayd, ood mar walba social media content, please leave the comment and then we will, ma arkaysaa, talk about it. Video ayaan kasoo samayn doonaa. Magacaygu Xasan weeye, halkaad nagala socotaana Nolosha Maanta weeye. Mar walba waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Bye bye.